Dad badan oo Somaliland jooga ama waxa weeye dhalinyaro badan oo dhaqaalaha baratayna mararka qaarkood waxaa iskaga gedisma finance-ka, maaliyadda iyo dhaqaalaha, labadaasaa iskaga khaldama. Marka waxaynu ka hadlaynaa waa dhaqaale, economics, gaar ahaan political economics wax la yihahdo, oo aan ahayn fikirkii Adam Smith uu aaminsanaa ee taageeri jiray suuqa xorta. Inta hadda halkaa ku dhaafo, adduunka waxaa ka socda isbedelo waaweyn. Isbedeladaas soo bilaabmay markii uu COVID-19 uu dunida yimi 2020. Isbedeladaasi run ahaantii waa revolutions baa lagu magacaabaa. Waa isbedelo baar ilaa gun ah, laakiin haddana dadku aanay dareemayn. Saddex meelood bay isbedeladaasi markaa ka dhacayaan. Dhinac waxa weeye waxay loogu yeedho PSC, political, social and cultural. Intuba way isbedelayaan intii uu COVIDka dunida yimi. Wax waliba sidoodii ahaan maaya. Siyaasaddu sidoodii ahaan mayso, arrimaha bulshada iyo social affairsku sidoodii ahaan maayaan, culturekuna way isbedelaya oo inta badan way isla bedelaan. Marka intaas waxay u eeg tahay isbedelkii Faransiiska ka dhacay 1789-kii oo kale. Waxaa political revolution buu ahaa, systemkii dowladnimo isbedelay waagaas. Sidoo kale meesha isbedelaysaa waa technolojiyadda. Technolojiyadda 4G baa aynu maraynay COVID-19 wixii ka horeysay. 5G baa loo guurayaa, 6G baa oo waxa weeye inagu soo fool leh. Markaas wax waliba sidoodii ahaan maaya. Qodobka saddexaad ee isbeddelka weyn weyn uu ku dhacay waxa weeye dhinaca maaliyadda ama financial, waana ka imika sixir bararku ka taagan yahay, sababtoo ah waxaa la daabacay lacag aada u fara badan. Trillions and trillions of dollar ayaa dunida la daabacay. Aan odhan karo ilaa 15 trillion baa la daabacay intii uu COVID-19 ku dunida yimi. Waxaa lagu tilmaamaa markaa maalka ama lacagta adag dollar marka la eegayo dunida taalla iminka inay marayso 85 trillion, 85 trillion. Dayn ahaana ilaa 300 oo trillion ayaa la isku leeyahay. Marka mar kasta oo maalkii ama lacagtii ay korodho, haddii aanay la kordhin badeecaddii, haddaanay la kordhin, sicir barar baa dhacaya, sicir barar ayaa dhacaya. Marka waxyaabaha maalka isagana ku cusub waxaa ka mid ah lacagtii in digital loo rarayo. Innaga inaguma cusba oo Zaad iyo eDahab baynu isticmaalnaa, laakiin dunida kale way ku cusub tahay. COVIDka dabadiyo wax walba ama bank card, kaadhaka bangiga ayaa lagu iibsanayaa, Visa cards oo Master cards, ama waxaa lagu iibsanayaaba by mobile. Mobileka inagu wax wanaagsan baa laga yaabaa inuu haysano, laakiin mobileku waxa uu bedelayaa macnihii ay lacagtu lahayd. Lacagtaadu inay mobilka kugu jirtaa iyo inaad ku haysatid warqado, fiat currency waxa la yidhaahdo, waxay ku kala duwan yihiin: mar lacagta adigaa iskale, utilitygeedana adigaa iskale. Marna lacagta waad leedahay, laakiin utilitygeeda waxale qofka ay mobilka iskale ayaa iskale. Utilityga isagu wuxuu doonuu ku samaynayaa, laakiin lacagta markaad adigu leedahay, ownershipka aad ka tahay, hadhow dee jeebadaadaad kala soo baxaysaayo, wixii aad doontid baad siisanaysaa amaba sanduuq baad ku ridanaysaayo, marketkii waad ka saaraysaa. Marka culimada dhaqaalaha in badan waxaa dhakafaar ku ridi jiray lacagta marka la daabaco dadka waxaa ku dhaca warwar, dabeetana lacagta sanaduuq bay ku guran jireen. Suuqii lacagtaa ku yaraanaysa, goodskii baa ku badanaya dabeetana. Marka taasi ay u xaliyaan waxay keeneen fikirkana lacagta in digital ama bangiyo lagu wareejiyo, dabeetana Visa card to Visa card ay lacagtu iskaga wareegto. Marka halkaa utility-ga ama wixii loo isticmaalayay waxaa yeelanaya cidda numberiska leh. Halkaa waxaa kaloo soo hoosgelayaa ereyga dowladnimada, sovereignty wax la yihahda la odhan jiray, ama madax banaani. Waxaa iminka dhalanaya inuu qofku noqdo sovereign, isagaaba dowlad noqonaya, gaar ahaan dadka iskale lacagta inay daabacdaan, ama cryptocurrency-ga ha daabacdaan ama digital currency-ga ha daabacdaan. Mar hadduu qofku dhaqaale ama lacag daabacanayo, dee isagaaba dowladaba. Marka individual sovereignty wax la yihahdana financialka way ku dhacaysaa, waa meelaha loo gudbayo. Haddaan hoos ugu soo daadego Somaliland, in dhoweydba waxaynu maqlaynay isbedelo xagga dhaqaalaha ah oo isbedel ka dhacayo Somaliland. Waxaa madaxeena kusoo dhacdhaacaya corridors, corridors, corridors. Waxaa kaloo jira waxa ports, seaports, ama ta Berbera oo la ballaariyo, DP World ay la wadaagto haato, ama dekedo kale oo sida dekeda Maydh oo iyadana wax lagu daray, ama dekeda Saylac. Waxaa inagu soo badanaya marka wax la yihahdo ports, dekedo. Markaa dekedaha marka laga hadlayo, haddaynu nahay reer Burco ama reer Togdheer, inagu kuma jirno, sababtoo ah degmada Burco bad ma laha. Sidoo kale corridorskan la sheegaya, la isku xidhayo, dhaqaalaha Somaliland saameynta ku leh, Burco kuma jirto. Burco webi ma laha, Burco ma laha bad, kuma taalo. Marka waxyaabahaasi waa physical disabilities ay leedahay.
Marka Burco waxay la mid tahay oo kale qofka bini aadankaa, waayo qofka bini aadankaahi baalal ma laho, ma duulo, badda hadduu ku dhaco ma dabaalan karo, dhirta ma koro, laakiin wuxuu xawayaanka kale kaga duwan yahay, inkastoo bini aadamku aanay animal ahayn. Biologyga waa laydinku dhigaa, laakiin fikirkaasi weyn baan uga soo horjeednaa oo human beingku animal maaha. Laakiin marka aada iskuullada dhiganaysaan waxaa laydinku human beingku waxay ka mid yihiin naasleyda, mammalska, which waa fikir khaldan runaanti, waayo bini aadamku waxay kaga duwan yihiin xawayaanka, way fikiraan. Dadka markaa iyagu aaminsan animalku bay ka mid yihiin waxay idhahdaan dee shiniduba way fikirtaa, waata malabka samaysa ee waxaweye xawayaankuba dee qaar ka mid ah guryahooda way yaqaanaan. Laakiin waxaa lagu caddaynayaa inuu bini aadamku ka duwan yahay animalka kale. Shinidu sidii ay malabka u sameynaysay 2000 oo sannadood ka hor ayuu imika u samaysaa, laakiin bini aadamku wuxuu horumarayaa qaabka wax u qabto. Marka Burco iyo bini aadamkuba waxay u baahan yihiin caqliga kaga shaqsiiyaan, laakiin waxyaabaha faa'iidada ay marka hore ay magaalooyinku leeyihiin Burco way ka haradan tahay. Haddaba Burco maxaa iyadana kusoo noqnoqda marka saxaafadda la joogo ama media? Abaar baa kusoo noqnoqotay Burco, abaar baa ka jira, ma dafirayno. Run ahaantiina waa xaalad aada u qallafsan oo bulshadii degmada ku noolayd toojargaraysay oo farxaddii ka qaaday oo murugo ku riday abaarta iminka ka taagan degmada Burco iyo gobollada bariga iyo meelaha kale Somalilandba. Abaarta 2017-kii guddidii abaaraha ee Somaliland waxaa ku jiri jiray Sheekh Maxamed Aadan, sheekha tujiye masaajidka Calimataan ee Hargeysa ku yaalla. Sheekha hadal uu yidhi oo hadda ka hor aan wax ka qoray, sidoo kalena uu maanta Facebook iyo xasuusiyey, waxa uu yidhi: muddadii aanu abaaraha ku jirnay ama la tacaalaynay, abaarihii waxay nagu noqdeen jaamacad cusub. Qaabkii aanu la tacaalaynay, sidii wax looga qabanayay, baaxadda ay abaartu leedahay iyo biyo dhaamiska iyo haraadka iyo sida ay dadka u dhaqan dhaqaale bedelayso, waxay nagu noqotay jaamacad cusub buu yidhi. Daba hadalkaa waan isdul taagay. Sababta ay jaamacad cusub ugu noqotay waxa weeye waxyaaba badan bay gelaysaa marka halkaanu taaganahay. Ma qaabka loola tacaalayo, methodologyga loola tacaalayo ayay wax ka khaldan yihiin, mise habraaca documentationka iyo habraaca loo maamulka loo daadejinayo ayay wax ka khaldan yihiin? Labadaba waxbaa ka khaldan. Marka abaaraha la doonayo in loo gurmado, qaab bureaucraticga baa loogu gurmadaa. Bureaucratic waxaan ka wadaa waa qaab jaranjaro ah. Guddi baa la magacaabayaa, madaxweyne ku-xigeenka oo guddoomiyaha, guddi heer qaran baa ku xigaya, dabeetana guddi heer gobol baa ku xigaya, dabeetana guddi heer degmaa ku xigaya, dabeetana guddidii meeshii dhibaatadu ka taallay ayaa loogu daadegayaa. Meel walba marka maamulka sidaa loo soo daadejiyay, hierarchygu waxbaa ku lumaya, mana gaadhaysa halkii loogu talagalay. Marka qaabkan loo maamulayo ee bureaucratic ah, ee hierarchyga ah, ee jaranjarada ah, waa qaab qaldan oo liita oo dadkii biyo la'aantu ay haysay ama dadkii dhibaatadu haysay aanay wax hagaagsani gaadhayn. Inta badan saxaafadda waxaad ku arkaysaan $100,000 ama $200,000 ama million dollar baa loogu deeqay abaaraha in lagula tacaalo, laakiin at the end waxay ku dhammaanaysaa 5 litir oo biyo ah baa qofkii baahnaa gaadhaya. Waayahay, anuu fikirkii baan soo jeedinaya. Anuu waxaan qabaa in cidda ugu sarreysa iyo cidda ugu hooseysa ay toos oo wada macaamilaan, maamul daadejin la sameeyo. Tusaale ka soo qaad degmada Duruqsi, waa degmo dhiya, haraad baa ka jira, biyo la'aan baa ka jirta. Madaxweyne ku-xigeenka maxaa u diiday inuu guddoomiyaha Duruqsi la xidhiidho oo toos wixii uga baahnaa ama haddii halkaas haraadanayd toos loola xidhiidho? Waayo, maxaa hierarchyga inta leeg loo soo marayaa, guddida heer qaran loo samaynayaa, badhasaabka loo soo wareejinayaa, maxaa wax oo dhan loo soo maraya? Hadday dadku u baahan yihiin, maxaa lacagta loogu siin waaya? Iyagu ha ismaamulaan. Marka in xagga hoose, from bottom to the top, wax la iska weydiiyaa fiican ee maaha xagga sare wax laga keeno. Waa qodob. Qodobka labaad, booyadaa la dhaamiyaa, booyadaa la dhaaminaya, booyadii Burcaa laga dhaaminaya, dabeetana waxaa lala cararayaa 170 kilomitr dhul inoo jira ama 150 kilomitr dhul inoo jira ayaa la gaadhsiinaya. Maalin dhaweyto anigoo dowladda hoose jooga ayaa waxa aan arkay meel masaafo ilaa 10 mitira ayaa biyaha laga qaadayay, dabeetana meel kale la geynayay. Markaa baybab yaryar oo dhudhuban ayaa biyaha lagu qaadayay. Baybkaasi biyaha isagaa qaadaya, dabeetana halkii loogu talagelay buu geynaya. Waayahay, maxay Jamhuuriyadda Somaliland hadday doonayso inay dadka haraadan wax ka qabato, ama xukuumadda iminka joogta hadday doonayso inay dadka haraadan ay wax u qabato, maxaa qorshe cad looga yeelan waayey oo ah mid waara, maaha mid deg deg ah? Dhowr shir aan ka qayb galay, haddaad istiraadad xaalad waarta ka hadal, waxaa lagu oranaya "Stop, stop, stop" baa lagu oranaya, Halkaa ku joog. Xaalad deg degaa jirta, xaalad waarta iminka sustainable project maaha arrinkan bay ka oranayaan. Waxa way xaalad deg dega, laakiin in laysku wadaa fiican. Marka methodologyga biyaha dadka lagu gaadhsiinaya ee ah in booyada la qaadaana waa qaab aan dadkii biyo naf la gaadhsiinin, kharash badan oo ku baxayo. Marka abaartaasi wayna haysataa, laakiin magaalada Burco ama degmada Burco dhibaatada haysataa ama iminka xaaladda ay ku jirtaa way ka ballaadhan tahay abaar, way ka ballaadhan tahay. Marka anuu afar dhinac baan ka eegaya. Haddaba afar dhinacaan ka eegaya waxa wey midikaan ka hadlay oo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer iminka kusoo noqnoqonaya waa kow, waa qodob. Laakiin dhibaato ama mashaakilka ayna haysta iminka magaalada Burco ama situationka xaaladda ay la dariska tahay abaar ma aha oo keliya. Anu xoogaal baan iminka ahay, muddo sanad ka badan Burco waan joogay, marna musharax baan ahaa, marna xubin golo deegaan baan ahaa, xoogaal baan ahaa. Magaalada Burco culays fara badan baa ka jiro, economic crisis baa ka jira, arrimo dhaqaalaa ka jira. Marka qodobka koowaad waa cimilo. Qodobka labaad aan ka eegaya waxay tahay geographical locationka aynu ku naallo, isaga laftigiisu in la dul istaagaa fiican, wax la iska weydiiyo. Qodobka saddexaad waa culture, dhaqanka bulshada Burco ku noole waa in wax la iska weydiiyo. Waayo marar badan waxaan arkay madaxtooyada ama wasiirada iyagoo Burco duraya halabuurkooda iyo habdhaqankooda, waan arkay in badan. Marka inaguna bal inaynu wax iska weydiinana, waxaan laynagu maagaya ma waxbaa ka jira mise waa laynaga qaldan yahay waxbaa? Marka xagga culturekana inay su-aal iska weydiinaa fiican. Qodobka afraad waxa way politicska, siyaasadda maxaa ka khaldan siyaasadda gobolka Togdheer ama guud ahaan Somaliland iyo gobolka Togdheer xidhiir ka dhexeeya. Afartaa dhinac baan anugu markaa ka istaagay. Hadda cimilada markaa haddaan ku noqdo waan ugu horreysiiyo oo ah qodobkan aan haddeerna ka hadlayay. Berigii hore 1962 ama 61 nin anthropologist ahaa oo loo jeeda I. M. Lewis oo Soomaalida wax ka qori jiray ayaa buug ka qoray muddo dheer markuu daraasadeynaya. Deetna buuggiisa wuxuu bixiyey Pastoral Democracy. Soomaalidu waxa weeye dad reer guuraaya oo xoolo dhaqataa oo haddana dimuqraadi ah. Anthropologygu waxa weeye marka Afrikaanka la daraasadeynaya baa la anthropology, marka Europeanka la daraasadeynayana waxa la sociology. Intaasina waa yaro kala duwanaano. Yurub markaad tegtid anthropology maqli maysid, sociology baad maqlaysa. Marka Africa iyo dunida la joogo, dunida saddexaadna, anthropology baad maqlaysa. I. M. Lewis wuxuu ahaa both, labadaba uu ahaa. Haddaba abaartuba intaanay dhicin dhulka waa la kala yeeshay oo dhaqankii pastoralismka ahaa waxaa baabi'iyey dhulkiibaa berkada laga qotay oo la magaaleeyey. Waayo waagii hore xilliga guga dadkeenu waxay degi jireen dhulka hawdka ee kaba sarreysa xadka Somaliland ee ka baxsan ayay xoolahooda daaqsan jireen. Markay abaartu jirtana Saraar iyo Guban iyo dhulkan durdurrada labay iman jireen. Laakiin tiiminka suurtagal maaha sababo badan aawadeed. Mar populationkii uu kordhay oo dad baa meel walba dee jooga oo halkii ay ku soo noqonayeen dad baa manaafacaadsanayaba intii iyagu ay maqnaayeen. Marka waagii hore movementkaasi dhici jiray pastoralism marka lagu leeyahay guurguur baa jira dee, maaha keliya qofka xooluu dhaqanaya, xoolo dhaqata maaha, waa reer guuraa baa ku jirta meesha. Marka pastoralismkii waxaa dilaya kow dadkii oo batay, labo barkadaha ama tuulooyinkan faraha badan le meel walba laga sameeyey. Taasaa markaa pastoralismkii dilaysaa. Marka dhaqanka aynu qaadanay waxaan oran karaa waa feudalism. Dhulkii baa la kala yeeshay oo iminka magaalada Burco haddaad iminka qofku uu shaqeeyaba guri wuu dhisan karaa baan oran karaa, laakiin dhul ma iibsan karo. Hadduu isaga dhul iibsade waa inuu aada u fogaado oo deetana transportation costka hadhow kaga baxaya halkuu uu shaqo tegayay, halkuu seexanayay baa aada u kala fog. Marka feudalism, dhaqan noocaas oo dhulkii ay dad gaari qaateen ayaa yaalla. Labada qodob ee labaad iyo saddexaad waxaan kasoo amaaneysanayaa nin Maraykan ah oo la Thomas Sowell oo dhaqaalayahana oo isaguna markuu mashaakilka furfurayo povertyga la xidhiidha. Haddaad xasuusataan maalintiina la dhaariyey erey khudbadaydii waxaa ka mid ahaa campaignkaygu ama manifestadeedu siday u dhan tahay wuxun bay xidhiidh la lahayd sida loola dagaalamayo povertyga, shaqala-aanta, arrimaha dhaqaalaha la xidhiidha ayay manifestadeydii aan ku campaign gareeyey ay xidhiidh la lahayd. Marka Thomas Sowell waxyaabaha uu waagii hore wuxuu ahaa Marxist buu ahaa. Wuxuu dhaliili jiray xukuumadda iyo dowladdu maagi jiray. Wuxuu odhan jiray systemka ama dowladda ayaa ugu wacan dadka qaar inay impoverished ay saboolnimo ay dareemaan ama ay shaqalaani ku dhacdo. Haddana markii dambe dhinaca kalu istaagay oo wuxuu ogaaday shaqo-la-aanta ama waxyaabaha waddamada qaar dib u ridaa inay ka timaado dadka laftigooda, dhaqankooda iyo geographiga ay degan yihiin.
Markaa qodobka labaad iyo saddexaad oo aan u qaatay geographiga ay Burco ku taallo waxa weeye, Burco webi ma laha. Adduunkana haddaad eegtid, xadaaradihii ugu horreeyey ee caalamka hirgala waxay xadaaraddii Mesopotamia. Mesopotamia oo ah waddankan Ciraaq iminka la yidhahdaa, waxaa ku yaalla laba webi, Tigris iyo Furaat, magaciisa kale waa ilaaba. Ha, laba webi baa mara. Marka haddaad u fiirsataana caalamka, webiyadu waxay ka qayb qaataan xadaaradda nolosha iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee bulshada way ka qayb qaataan. Hase yeeshee webiyada Africa mara waa webiyo funny oo cajiiba bilxaqiiqatan, laguma safri karo oo webi maraakiibtu ama doonyuhu ma mari karaan webiyada Africa. Marka innaga haddaynu nahay reer Burco, waxyaabaha inaan runta isaga sheegin waxaa ka mid ah, dee deked ma lihin. Degmada Burco xeeb ma laha. Degmada Burco waxay ku taallaa centerka dalka ayay ku taallaa. Centerka dalkana haddaan natural resources iyo waxyaabaha noocaasa aan looga faa'iideyn ama aan looga faa'iideyn halabuur aan looga faa'iideyn, wuxuu ku yaallaa meel nasiib daran ayuu ku yaallaa. Waddan walbana waa caynkaas. Tusaale, waddanka Faransiiska waan muddo dheer ku noolaa, bartamihiisu waa sabool. Gobollada ama degmooyinka ku yaalla gobolka Ooqliyo iyo dhulka ka hooseeya waa dhul laga yaacay oo shaqo la'aantu ay ku badan tahay. Halkan markaa waxaan ku hayaa laba sawir baan ku hayaa. Mid waa China, midna waa Maraykanka, Hindiyana way ku ag sawiran tahay. Waxay ka warramayaan populationka Chinesku halkay degan yihiin. Waa clear baan malaynaya. 94% dadka Chineska ee lagu tilmaamo inay ka badan yihiin bilyan, 1 bilyan oo qof way ka badan yihiin. 94% waxay degan yihiin dhulka xeebta ah ee bariga ah oo uu maro runtii webigan ay weligoodba ku caanamaaleen ee ay bariiska ka beertaan. Dhulka intiisa kale oo xajmigiisu uu leegyahay baan odhan karaa saddex meelood oo laba meelood bay leegtahay inta kale, waxaa degan 6% dadkii population intaa leeg baa degan, sababtoo waa dhulkii centralka ahaa. Marka horumarku inta badan caalamka xeebaha iyo webiyada ayba raacaa, uu raacaa labada buuraha laftigooda uu raacaa. Ethiopia waddan buuraleya, saa daraaddeed roobkaa ku badan. Maraykankaa yimi, isagana waa ka sawirkiisi. Waddanka Maraykanka dadku waxay degan yihiin xeebta galbeed iyo xeebta bari bay degan yihiin. Haddaba inagoo ka duulayna daraasadaha noocaasa, iminka daraasadahan waxay ka soo baxeen Columbia University, jaamacadda waa socio economic data weeye. Inagoo kuwa ka duulayna, haddaynu nahay Burco, degmada Burco waxaynu ku naalnaa dalka bartankiisii. Caasimadiina ma nihin, caasimadiina kuma xidhnin. Inagu Berberaynu ku xidhan oo dee laamigaynu Berbero aadaa. Haddii caasimadda aynu ku xidhnaan lahayn sida Boorame, si yaroo fudud baynu caasimadda u tegi lahayn oo saacad ama saacad iyo badh ayaa la aadi lahaa. Dabeetna dhakhaatiirta bulshada kale caalamka ka timaada, hay'aduhu ay ka mid yihiin, brofesorada, si yaroo fudud bay halkan naga iman lahaayeen. Waxaa dhici lahayd inay dadku waddada degaanba oo dabeetana ay Hargeysa u shaqo tagaan, dabeetana ay ka yimaadeen. Waxaa dhici lahayd caanaha geela oo runtii dee gobolkan uu caan ku ahaa, inkastoo iminka aynaan geel dhaqan. Haddaynu runta ka hadlayno, dee geel fara badan, geel dee dad business, agro business camels way jiraan. Geel loogu talagalay baamcushtir wuu jiraa, laakiin geel caadi oo degmada Burco ku nool ama ari degmada Burco ku nool oo la sheegaa ma jiraan. Marka inta badanna inaynu xaqiiqada ku noolaanaa fiican. Arigu wuxuu ku nool yahay gobolkaas Sanaagna uu joogaa, hawdka shishana uu joogaa. Anyway, inagu kuma xidhnin markaa Hargeysana kuma xidhnin oo jidadahana kuma xidhnin. Dhulkii reserve area la ohan jiray ama Ethiopiana kuma xidhnin ee inagu degnayn, dadkeenu degnaayeenna laamiyo toos oo ku xidhan ma jiraan amaba dhulka ka shisheeya ma jiraan. Sidoo kale xadna ma lihiin waddan Somaliland ka baxsan. Iminka Burco ama gobolka Togdheer waxaa xagga bariga ka sii xiga Sanaag, Sool baa ka xigta. Markaa qodobkan cashuurta inta badan aynu ku doodno, haddii aynu isweydiino inagu cashuurba qaadan kara mayno oo dee waa tan la yidhi cashuur kastaba xadka ha lagu qaado. Markaa Sool bay taasina advantage noqonaysaa iyo Laascaanood, innaga disadvantage bay nagu tahay geographically. Markaa haddaynu nahay reer Burco, waxaynu ku naallaa meel aanayna taageerayn. Waxaa yimi cultureka reer Burco. Waxaa lagu canaantaa inaanay shaqaysan, gaar ahaan magaalada Beer.
Iminka magaalada beer, I think, dakhli badan baa la geliyaa, dadaal fara badan baa la geliyaa say beero u samaystaan, wax u dhaqdaan, laakiin caws baa ugu badan dee waxay beertaan. Marka badan inay runta isu sheegaan fiican. Waxaa u diiday inay waxaynu cunayno ay beeraan, ay beerato, magaalooyinka kale ay beeraan. Hadda ka hor nin runtii tacab badan geliyey wuxuu igu yidhi soilkeena wax ka khaldan yihiin, ciidda magaalada Burco, oo haddaad istiraa wax beero, kharash badan aad gelisid, tacabkii kaa galay kaaga soo noqon maayo. Laakiin waxaan is leeyahay taasi waxay u baahan tahay daraasaad qoto dheer iyo locationska oo iyadana meelaha qaar, imika xaggan galbeedka beeraha way ku fiican, waa lagu amaanaa. Marka waxaa kaloo jira imika cultureka marka laga hadlayo, gaar ahaan aqoon-yahanka Thomas Sowell markuu ka hadlayay, wuxuu isbarbar dhigayaa dad fara badan. Waxaa ka mid ah dadkaa isbarbar dhigayo dadka madow Afrikaanka aynu walaalaha nahay, inagu aynu ka midka nahay, ee ku nool magaalada Baris. Waxay deganaayeen dhowr boqol oo sannadood. Baris beri dhaweyto waxaa soo degay muddo 40 sannadood dad Sri Lankiisa baa soo degay. Dadkii Sri Lankiiska ahaa dalkooda Colombo ay caasimadooda la yihahdaa waxay kala yimaadeen value ama dhaqan odhanaya shaqo tag. Laakiin inagu Soomaalida haddaynu nahay oo reer Burcaan aan ku tuhumayo, xoogaa socialist baynu yara nahay oo waynu isku yara tiirsannahay, aada baynu isugu tiirsannahay. Marka cultureka laftigiisa dee qofku xataa marka uu guga joogo inuu ka fekero markay abaartu hadhow ha timaadee, waa inuu wax meel sii dhigto dee, oo biyaha qayb qabsado oo dadaalo oo meel kale sii eegto. Marka dhaqankeenna aynu wax ka bedelno. Dhaqanku markaa xidhiir wuxuu la yeelanayaa cilmiga, fahamka iyo techniquega uu qofku garanayo. Waana sababta mararka qaarkood loo yidhaahdo populationka Japan ku nool iyo populationka Africa oo dhan ku nool waxaa value sareeya marka la eegayo wax soo saarka. Marka la eegayo maaha diinta, maaha marka la eegayo wax soo saarka, populationka Japan ku nool baa sometimes ka human resourceka marka la eegayo de, waayo qofkan shaqada uu qabanayo iyo aqoonta uu leeyahay baa la qiimeynayaa. Marka xaggaa dhaqankeenna oo gelaya aqoonta uu qofku leeyahay, runtiina taasi waxay hadhowtana dabada la sii gelaysaa wasaaradda waxbarashada iyo siyaasadda ay ka leedahay waxbarashada Somaliland ayay noqonaysaayo. Ma waxaynu u baahannahay vocational, farsamadii gacantaynu u baahan nahay? Ma waxaynu u baahan nahay liberal education baynu u baahan nahay oo ah dadkii fikri lahaa, intellectualska noqon lahaa? Ma waxaynu u baahan nahay shayga iminka aadka loo buunbuuniyo ee marka lasoo koobo la yidhahdo STEMs? STEM waa science, technology, engineering and mathematics. Maxaynu u baahan nahay? Wasaaradda waxbarashada waan la sheekaysta anigu markaan waxbarashada kala hadlayo. Haddaad ku tiraa vocational education baynu u baahanay, oh yes, way koreen, taasaynu u baahanay. Haddaad ku tiraa STEM baynu u baahanay, waxay koranayaan ha ha, taasaynu u baahanay. Haddaad ku tiraa waar dad madaxa baynu u baahanay ina maamulo oo xagga top dadka ina maamulaya noocu doonaba ahaadee, aqoontay dhigtaan caalamka de waa aqoon gooni oo liberal arts baa leedaha, waana aqoon iska fudud oo afafkaa ka mid ah. Laakiin innagaa laynooma dhigay de. Ma jirto jaamacad keliya oo Somaliland ku taalo oo historyga lagu dhigaa. Maadada historyga qof ku takhasusay miyaad aragteen? Koraano taarikhdan ku takhasus, sababtoo qofka taarikhda ku takhasusay waa qof loogu talagalay inuu madax noqdo. Marka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, I don't know why ay sayniska uga saareen waxbarashada, ma garanayo. Anu badan baa waxbarasho ka hadlaya, laakiin inan baa maalin dhowti soo kordhiyey, ninaan saaxiib nahay. Waxay igu horta maxay sayniska gaar uga saareen? I don't know, anama garanayo. Dee waxbarasha yidhahdeen inay waxbarashada u daayaan, ila sayniska waxbarashada ka mid yahay. By the way, ma saynis fara badan baynu u baahan nahay? Ma vocational baynu u baahan nahay? Ma kuliyadda macalimiintaynu tayeynaynaa? Haddaad mudnaanta uu leeyahay macalinku iyo sida ay dalka Finland ay halkaa horumarka uga gaadheen haddaad kala sheekeysatid, waxay koranayaan you are right bay koranayaan. Halkaasaynu u baahanay inay xoog saarno, macalinka inay xoog saarno. Haddee markaa way kula wareegaalaysanayaan, saasay kula wareegaalaysanayaan, meel loo dhaqaaqi maayan, halkaasay taagnaanayaan, weligaa dee halkaa dhaaf maayaan. Okay, marka cultureka aynu wax iska weydiino haddaynu reer Burco oo mentalitygeena iyo waxa uu qofku doonayo waa inuu ogaado. Marka qaarkood cultureka waxaa soo gelaya qof doonaya inuu shaqaysto oo uu marketka share ku yeesho ama uu dhaqaalo ka sameeyo ayaa iskuul gelaya. De uu qaldanya qofkaas. Iskuulka businesska laguma barta dee, iyo qaabka loo shaqaysto iyo qaabka meeladaha loo sameeyo. Hadduu qofku doonayo inuu iska shaqaysto, waa inuu marketka tago oo toos u tago. Marka qadiyadaasina sometimes African mentality baa leedahayo. Afrikaanka dhaqan waxay u leeyihiin, nin baad arkaysaa tijaaro oo Maalqabeena oo ilmihiisii jaamacadda Harvard u diraya ama jaamacad dalka dibadiisa u diraya, ama waxaa arkaysaa nin siyaasadda guulo badan ka gaadhay oo xikmaawiya oo waddankan ama Africa waddanku doonaba ha ahaato ka talinayay isagii faamiligiisu 50 years iyo ka badan, oo inankiisii intuu jaamacad u diro inay siyaasadda soo baro. Siyaasaddu maaha wax jaamacad inta la tago. Yes, way jiraan subjects lagu siyaasadda kuu saamaxaya, sida philosophiga, classicska, waxa cilmiyada la yihahdo, languageska, historyga. Cilmiyadaasoo dhan way kaa taageerayaan siyaasadda inaad faham ka qaadatid. Laakiinse dee practical baabaad u bari kartaaba oo qofkii xaggan uu kasoo geli karaaba. Hadday business tahayna, dee waanu businesskii barto. Marka inta badan Afrika waxaa ku dhaca waxaa brain drain. Dadkii caqliga u saaxiibka ahaa ayaa waddankii ka tegaya. Kama ugama tegayaan inay nolol raadiyaan ee waxay uga tegayaan inay wax soo korsadaan, kororsadaan. But sometimes oo fikir khaldana dee qofku isagoo halkan guul ka gaadhay oo siyaasaddii guul ka gaadhay oo waxa weeye maalkii iyo businesskii guul ka gaadhay baa odhanaya waxbaan soo kororsanaya, waan tegaya. Siduu fikiraya qofkaas markaas? Sidii buu fikiraya? Hal ma garanaya dee siduu fikiraya. Okay, qodobka afraad waxa weeye siyaasadda. Siyaasaddu runtii waa waxa weeye waa xasaasiyad badan tahay. Siyaasaddu waa xasaasiyad badan tahay. Si guud baan uga hadlaya, waayo nin loo gabayaa ahaa oo Irish ahaa oo dadkana ka qoslin jiray, Oscar Wilde baa la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi: "Sometimes waxaa qurux badan inaad ka hadashid waxay runtu tahay, halkii aad u hadli lahayd dadka kaa soo horjeeda inaad ka farxisid." Waayo inta badan qofka majaajilaystahay ama stageka sidiisaba qofku markuu soo istaago wuxuu u hadlaa inuu dadka ka farxiyo ama ka qosliyo ama wax iyaga niyaddooda ku jira ayuu ka hadlaa. Siyaasaddu marka waxay u baahan tahay runtii dee in runtana laga sheego, la iska ilaaliyo waxyaabaha iyadana keenaya xasaasiyadda keenaya. Ninka ugu saameynta badan le adduunka iminka waa nin Chinese ah, waa ninka la taliya madaxweynaha China. Wuxuu la talinayay madaxweynaha China iminka, wuxuu kaloo la soo taliyey laba madaxweyne isaga ka horreeyey. Af Chineska ma aqaano, laakiin bal dhawaqiisa waan isku dayaya. Waxay Wong Hunun baa leedahay, Hunun. Ninkaas reer galbeedku aad bay uga qayliyeen, waanay u ammaanaan. Ninkaasi taariikhdu markay ahayd 1988-kii ayuu tegey dalka Maraykanka. Wuxuu u tegey inuu cilmi wax ka soo korsado. Marka halkan runtii dood kalea ku jirta oo waxaa jira nin professora oo Camerooniya, Mbembe baa la yihahdaa, Mbembe, iyo nin kaloo isaguna asalkiisu yahay Hindi oo reer Uganda ah. Waa professor labaduba. Waxaynu nahay dadkii gumaysiga kabacdi dhashay dhammaanteen, dadka iminka Somaliland ku noolay. Laakiin bal imagine garee Barkhad Cas iyo Cabdullaahi Suldaan Timacadde iyo raggii la midka ahaa, iyaga waxa farxad u ahaa inuu Ingiriisku dalka ka tago. Waxay u haysteen, Qaasim baa ka mid ahaa raggii dee gumaysiga diidanaa waagaas ee dreamkoodu ahaa in gumaystu hadduu tago janno la gelayo. Africa markii gumaystihii tegey burbur iyo waxa weeye inqilaab iyo colaad bay ka bixi weyday. Marka in academia, jaamacadaha, su-aasha waa la isweydiye. Waxa la yidhi: maxaa sababay Africa in ay hor u soco weydo markii gumaystu tegey? Markaa laba answer ayay kala qaateen oo kala duwan. Profka Cameroonigaay Mbembe wuxuu yidhi: Afrikaanka markii uu gumaystuhu ka tegey wuxuu kaga tegey dadkii uu waxbaray. Qofkan uu waxbaray mentalitygiisu waa mentality gumayste abaa ku jirta, ila gumaysta waxbaray oo training gareeye. Waxaa waxbaray Axmed Maxamed Siilaanyo ka mid a raggii waxbaray Somaliland haddaynu nahay, Cigaal baa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Tuur baa ka mid ahaa. Iminka magaalada Burco aynu deganahay qaabka ay u dhisantahay waa qaabkii uu gumaystihii kaga tegey, inuu waxba kamidnaan bedelin. Burco waa afar degmo iminka iyo laba degmo kaloo lagu daray. Maamulkii oo dhan shacabkuu degan yahay, gobolkuu degan yahay. Sidoo kale servicekii oo dhan gobolkuu degan yahay. Maxaa maamulka loo daadejin waayo, degmooyin kale loo geyn waayo? Bal isweydiiya. Ila inagu iminka ismaamulayna soo maaha. Ingiriisku markii uu Burco joogay gobolku deganaa, ilaa iminkana gobolka ayaa la degan yahay. Inanka degan Kanaal xaafadda la yihahdo iyo waxa weye inanta degan Faarax Cumar halka ugu dambaysa, Octoobar halka ugu dambaysa, dee tacadi bay ku tahay inay service kusoo doonato waxa weye gobolka. Waa mise kilomitr? 15 kilomitr. Transportation costka kaga baxaya aad buu u fara badan yahay. Sidoo kale information confer aada u muhiima, inanka degan waxa weeye balaasa halka ugu dambaysa, ama degan Koosaar halka ugu dambaysa, ama degan Jarmalka halka ugu dambaysa, Informationka waxa uga dheereynaya gobolka yaalla ka agtiisa degan. Sidaa daraaddeed waxaa jiraya elite class. Mar walba dadka halkaa joogaa iyagaa wax badan ogaanaya. Marka dowladda hoose siday u shaqayso, dadka nala jaarka ay way yaqaanaan, inta xubnood ee golaha deegaanku uu ka tirsan yahay, sida loo soo doorto, sida loo shaqeeyo, xog bay ka hayaan. Laakiin haddaad weydiisid inanka degan Cabdalla Nuuri agtiisa ama iskuulkaa dhigta, xogba kama hayaan, waa zero information. Marka dalka waa in la decentralization lagu sameeyo guud ahaan dalka, magaalooyinkuna way ku jiraan dee. Marka aynu inagu taagannahay war maamulka la soo daadajiyo, Hargeysa laga soo daadajiyo, horta Burcana ha daadajiso, Burcana ha daadajiso, gobolka halaga dhaqaaqo, meelaha kale hala tago. Waayo cisbitaalka xaggan ku yaallaa, saldhiggii weyn halkan ku yaallaa, wax walba xaggan ay ku yaallaan. Marka Moombe markaa wuxuu yidhi raggii laynagaga tegey mentalitygooda ayaa mentality gumaysta ah iyo methodologyga iyo habraaca siyaasiga ay raacayeen oo ah ayaa ahaa noocaas. Mamdani wuxuu qabaa fikir kale. Mamdani wuxuu qabaa gumaystuhu markuu inoo yimi laba xeer buu inagula dhaqmaa. Indian Penal Code buu inoo keenay. Xeerarka inagula dhaqmay mid caasimadaha iyo magaalooyinka ku dhaqi jiray, oo waa xeer caadi iyo sharci oo maxkamadda lagu kala baxo. Rural area, dhulka countryside-ka, xeer jajab buu kula dhaqmi jiray ama chieftainka ayuu dhex mari jiray, cuqaashu u dhex maraya. Sidaa daraaddeed dalkiiba ma midaysnaba, xeer baynaba matalaba. Marka Mamdani isagu wuxuu taagan yahay mushkiladda Africa ku dhacday waxa weeye xeer midaysan ma laha. Sidoo kale definitionka ah yaa muwaadin ah ayuu su-aal gelinayaa, oo dadkiibuu ka dhigayaa xeerka. Iminka isagoo asalkiisu Hindi buu ahaa, laakiin de waa nin Uganda ku dhashay, aabihii baa yimid, de waa inuu muwaadin noqdo oo dadka kale la mid noqota. Marka isagii settler buu ahaa oo waddanka uu degay, dadka Afrikaankaana muwaadiniin buu u yaqaanay. Marka taa laftigeedii baa weli sii taagan, uu taagan yahay oo adduunka kale iminka, inkastoo colorka iyo diintu ay Europeanka markaad tegtid ay laga yaabo inay dabar ku noqoto meelaha qaar, laakiin haddana way iska fududahay. Iminka markaad waddan tegtid, waddankaasaad ka biraysaa, dee muwaadin waddankaas baad siyaasadiisa waad geli kartaa, businesskiisa waad geli kartaa, aday kugu xidhantay saad uga dabaalatid. Laakiin Africa weli haddaad halkan ka tegtay astaa Ceerigaabo iminka tag, dee maba dhex geli karaysid oo waddan kalaa bay ku noqonaysaaba. Siyaasadda labadaa fikir bay markaa kala aaminsan yihiin. Labada fikir waxaan soo qaatay ninka Chineeskana dhex geliya wax kale ma aha. Ninka Chineeska ee ah Wahunka Hunun waxa uu runtii ka dhabeeyey qaab cilmiga loo helo oo weligeedna loo heli jiray. Iminka haddaad taariikhdii Islaamka dib ugu noqotid, laba qaab baa wax loo baran jiray oo waaweyn baa jiray. Qofku in la yidhahdo wax la yidhahdo xalaaqa, circle, subcis baa markaa jiray oo la iska dhegeysan jiray. Iskuulku ma aaminsan iminka subciska ku qabsanaya haddaa tiraa subcino. Markaa subcisku waa questioning, waxbaa la isweydiinayaa, waa la muraajacaynayaa. Laakiin school systemkeenu saas maaha. Macalinka authority-ga leh halkaasuu istaagaya, dadka halkaas jooga. Okay, qodobka labaad waxa weeye rixla. Kaan u socdaa waa kaa rixla. Rixla waxa weeye waxbarashada waa la doontaa. Waxbarashada dalkaaga intaad ka tagtid baa dal kale la doontaa. Weliba cidda aad tuhmaysid sidaad is leedahay aqoontii bay idinku dhaantaa waa loo tagaa. Marka professorkan Chineeska ah ee iminka ah ninka ugu saameynta badan leh adduunka ee siyaasadda Chineeska dejiyeynta badan, mararka qaarkoodna magaciisii baa la isku sidkaa magaca madaxweynaha China. Xi baa la yihahdaa, isagana Wong baa la yihahdaa, Xi Wong baa markaa la yihahdaa. Iyagaa wada haysta dalka. Marka Politburohana uu ku jiraayo kursiga shanaad buu fadhiistaa. Chineeska toddoba nin baa u taliya oo Politburo wax la yihahday leeyihin. By the way, 1988 ayuu wuxuu qabtay Maraykanka. Wuxuu booqday 20, wuxuu booqday 30 magaalo ayuu booqday oo kala duwan. Wuxuu booqday 20 jaamacadood. Wuxuu booqday 12, in ka badan 12 institution oo dooniya buu booqday. Wuu soo daraasadeeyey, wuu soo eegay route-ka uu raacaya ama dariiq uu raacaya. Nin baa ugu horreeyey 1836kii tegey Maraykanka isaguna. Maraykanku markay xorriyadda qaateen, dunida wax cusub bay, wax badan bay kusoo kordhiyeen. Dimuqraadiyaddaa ka mid ah, education systemkaa ka mid ah, iskuulka ama dowladdu inay tirahdo public education, Maraykanka inoo keenay. Waxyaabo fara badan ay dunida kusoo kordhiyeen. Marka waaga 1836 nin Faransiis ahaa ayaa booqday Maraykanka loogu jeeda Alexis de Tocqueville. Alexis de Tocqueville markuu soo noqday wuxuu qoray book leedo Democracy in America. Wuxuu kaga sheekeynaya Maraykanka iyo wixii kusoo arkay. Marka ninkan iminka Chineeska ninka ayuu la dhaqan yahay. Aniguna saasaan jeclahay. Qofku marka uu doonayo inuu wax ogaado waa inuu dunida u safro oo soo barto waxa lagaga duwan yahay iyo wuxuu kasoo qaadan karayo. Waa inuu soo ogaado oo safro. 100% waa fikir saxa. Ninka Chineeska ah markaa book buu qoray la yihahdo America Against America ayuu qoray. Very funny buuggaasi.
Wuxuu ka sheekeynaya Maraykankii wuxuu kusoo arkay. Markaa aan dul istaagay ee China qaabka u dhaqmayo, dhaqaalihiisa iyo siyaasadiisu waa qaab Maraykan wey. Waxaa Maraykanku fikirkii ugu horreeyey Maraykanimada ku aasaaseen iyo China fikirka imika haystaan waxba kuma kala duwanaan, waayo labada waxay aaminsan yihin production industry bay aaminsan yihin, production industry, agriculture, knowledge, creativity, halabuur bay aaminsan yihin, hore in loo socdo. Waana sababta imika China ay ugaga dheeraysay spaceka Maraykanka. Spaceka dayaxa anytime bay tagaan, laakiin Maraykanku imika sidii hore uma tago dayaxa. Buuggiisa haddaba hal badan baa ku jira Somalilandna ka hoseeya. Wuxuu yidhi the DNA Maraykanku ama hidisidaha Maraykanku waxa weye waxa la yihahdo township self rule. Magaalooyinku waa inay iskood isu maamulaan. Magaalooyinku waa in maamul daadejin la sameeyo oo ay iskood isu maamulaan. Maraykankuna markuu gobonimada ka qaadanaya, Maraykanku wadankii ugu horreysay gobonimo qaatay. Haddaan isagoo gobonimo qaadan lahayn, dunida kale gobonimo bay qaadateen marka qaarkood, waa lagu doodi karaa saas. Markuu gobonimada qaadanayay, magaalooyinka ayaa diiday nidaamkii gumaysiga ee Ingiriiska. Marka nidaamkoo keliya may diidine, DNA goodu ama halka laga fahmi karo Maraykanka waxa weeye qaabkay magaalooyinku isu maamulaan, sida maamulka loo daadejiyey. Marka wuxuu leeyahay innaga haddaba haddana reer Somaliland waxaa la yidhi maamul daadejin baa laynoo sameeyey, waana wax iska waa la yidhi, laakiin practical maaha. Annagu iminka Burcaan maamulnaa, golihii deegaanka lone, haddana ma maamulno. Barasaabkaa maamulo markuu doono, waxaa maamulo oo kale isuduwayaal baa maamula, isuduwa waxbarashadaad arkaysaa. Dee haddii la yidhi maamulkii baa la daadajiyo, national level baa laga soo daadajiyo, local level baa loo daadajiyo, waa in loo daayo heer degmo la daayo de, ama heer gobol la daayo de, waa in la daayo. Marka eeg, way iskhilaafayaan, way iskhilaafayaan. Waxa weeye haddii la doonayo dalku inuu horumar gaadho, waa in magaalooyinka maamulka loo daadajiyo oo magaalooyinku deetana iyagaa ka warhaya baahiyihii halkaa yaalay, ay iyagu markaa dhisaan magaaladii iyo dalkii ay dhisaan. Ra-iisul wasaarihii hore Malaysia ayaa isugu yeedhay xilliyada ka mid ah dhiinankii jaamacadaha waddankaas. Nin baa ila wadaagay aan saaxiib nahay oo wax ka soo bartay waddanka Malaysia. Dabeetana inan Soomaaliyada ayaa fursad u heshay inay su-aal weydiiso ra-iisul wasaare Mahathir Mohamad. Waxay ku tiri, "Maxaad nagula talin lahayd haddaan nahay dalka Soomaaliya, dadka noocaas iyo noocaasa baan nahay, maxaad nagula talin lahayd?" bay ku tiri. Dabeetana wuxuu weydiiyey laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxay ahayd, "Waa maxay hiigsigiinu? Hiigsigiina aada dooneysaan inaad gaadhaan muddo 5 sannadood ama muddo 10 sanadooda waa maxay?" Su-aasha labaadna waxa weeye, horta yaa idin role model ah, yaad ku dayataan? Su-aashii koowaad iyo stii labaad toona inta kamay jawaabin, waayo de lamaba garanayo waxa uu hiigsiga. Soomaalida inta badan lama yaqaan waxa hiigsigooda wuxuu yahay, lama garanayo. Qodobka labaadna waxa weeye role modelka mabalaba. Markaas wuxuu ku yihi, "Annaga de Japan baa noo role model. Waddanka Japan qaabka u guulaystay qaab lamida baanu doonayna inaan guul ka gaadhno." Marka waa industryga, isaguna waa industryga iyo productionka, agricultureka. Dee inantii de waxa weeye wuxuu ku markaa inagu inta badan role model. Marka waddanka China ee aan ka soo qaatay ninka mufikirka, waxa uu role model ahaa Maraykanka. Wuu tegey, wuu soo daraasadeeyey, isagana fursad baa la siiyey, dalkiisii buu kula soo noqday. Fikirka waxa la yidhaha marka idealist. Fikirku hadduu ka hirgalo dal kale ama uu hirgalaba qarni hore, ka soo qaad 500 oo sannadood ka hor hadduu fikirku hirgalo, iminkana uu hirgelayaa. Haddaad sidaa aaminsan tahay, you are idealist. Haddaad laakiin aaminsan tahay halkan wixii aad Yurub kusoo aragtay ka suurtageli maayaan, you are realist. Inta badan waa nagu dhacdaa. Fikir baad samaysaa, qof soo gudbiyo, waxaa lagu oranaya, "War waxaas halkan kama shaqaynayaan, Yurub ma joogtid, you are in Africa," bay oranayaan. Mugta Africa waxaa iska shaqayn maayan, Axmed oo iska ilow, la jaan qaad. Deetana fikirkii Maxamed Siyaad Barre oo sida fiican u qeexay ee ahaa pragmatismka, oo ahaa dadkaaga dhinac ka raac, ayay Soomaalida inta badan ku aaminsan yihin. Mugta dadkaaga dhinac ka raac waa pragmatism. Pragmatismka iyo realismka iyo waxa waa afkaar. Marka afkaartana qofku inuu fahmaa fiican, ideology, waayo dunidu imika waxay u dhisantay waxa la ideology, fikir. Maalin dhaweyd baa inan baa igu yidhi, berigii hore magaalada Burco faamalaydhuu lahaa, guryo ay lahaa, iminkana faamalaydhadii waa laga daayay. Dee faamalaydhka idea ka dambeysay, maxbaa looga jeeda? Iminka waa markii laga saaray in faamalaydhka, maxaa looga jeedaa?
Maxay uga jeedaan kuwan dhisa injineerada markay faamilka ka saareen siyaasadda? Markaa Somaliland decentralizationku uu ku yaryahay runtii, maamulkiina hoos looma soo daadejin. Inay wax ka qabato dhaqankaas xoolo dhaqashada ah priority uma aha, laakiin dowladda waxa u priority mineralska. Intaanan isla fahnaa fiican. Mineralsku waa macdanta dalka laga soo saaro, waanay socotaa, waa laga guraa dalka. Sidoo kale waxaa loo guurayaa petroleumka iyo oilka iyo xaggaana way dowladdu u socotaa. Kuwaasaa muhiima. Burco way leedahay labadaba. Degmada Faqayuub ee ka tirsan degmada Burco ee dhiida ah waxaa laga soo saaraa dhagax la jadh. Haddana degmada Faqayuub meelo badan waxaa kabta dowladda hoose Burco, saldhigeeda iyadaa kabta, MCH keeda iyadaa kabta, iskuulkeeda iyadaa kabta. Mararka qaarkood inaad mineral heshaa iyo inaad oil heshaa kaama dhigayso qani haddaan si fiican loo maamulin, haddaan si fiican loo maamulin. Marka Burco iyo deg ama gobolkii hore loo oran jiray Togdheer rajo fiican buu leeyahay markay oilka noqoto iyo markay mineralska noqoto, laakiin waxaa muhiima in habraac hufan oo dadku wada leeyahay lagu maamulo oo siyaasad la dejiyo, oo reer Burcana ay alert ahaadaan oo ay danahooda ku foofaan oo ay alert ahaadaan oo ay ka sinaadaan wax la yidhahdo gobolkii Togdheer. Marka dambe Somaliland way kortaa, laakiin de waa in marka hore xaggaad ka bilaabaysaa inuu ku ahada degmadaada iyo gobolkaaga, dowladdana ay la xisaabtamaan. Markaa meelaha markaad ka eegtid rajadu way fiican tahay haddii si fiican looga shaqeeyo. Meelaha kale reer Burco ama degmada Burco dhaqaalaheeda ay kala jaan qaadaysa caalamka waxaa ka mid ah roads inay samaystaan. Marka anugu xilliga ololaha waddooyin badan magaalada gudaheeda in loo sameeyo waxaan ka jeclaa ama aan mudnaanta ka siin jiray magaalada in lagu xidho meelo kale. Iminka Faqaayuub iyo Burco in la isku xidhaa fiican, Oodweyne in lagu xidho, dabeetana Oodweyne Hargeysa lagu xidhaa waa good idea. Laakiin inaynu laami halkan ka dhisno magaalada gudaheeda sina, yes, waa loo baahan yahay, waa qurux, waa xarabo, laakiin economic maxay kusoo kordhinaysaa? Laamiga iminka xaafadda jaamacadda Najaax la geynayo ama la geynayo, kasoo qaad sayladda xaggaa laga geynayo, dayr ka baxay, muxuu Burco kusoo kordhinaya? Muxuu kusoo kordhinaya? I don't know, ma garanayo wuxuu kusoo kordhinaya aan hayn dayr lamarade. Laakiin laamiga Burco ka baxay Oodweyne tagaa waxaan ogahay wuxuu kusoo kordhinayaa isbedel dhaqaale wuxuu kusoo kordhinaya. Laamiga Burco ka tagay Hawdka taga ee Balidhiig tegaya ama Duruqsi tegaya isbedel dhaqaale kusoo kordhinaya, because jid baad helaysaa. Kii haddaad magaaladaada ay landlocked tahay oona cidina kusoo gelin, cidina kaa bixin, dee waxba kuma soo kordhinaya. Marka laamiyadaasna haddii xoog la saaro rajo fiican baan ka qabaa. Intaasaan kusoo gabagabinayaa. Wixii su-aalaad weydiinaysaana diyaar baan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.